Yahay dee dalkeennan iyaga wuxuu noqday hudheelkan iyo mulkiilayaashiisu kuwii ugu wanaagsanaa. Waxaana filayaa gobolku inuu siin doono, haddii Ilaahay ka dhigo, xilli xilliyada ka mid ah shahaado sharaf aanu ku maamuusayno. Haddaad aragto adduunyada xaggaa laga soo duubayo, iniintimireedku wuxuu ku baxaa 12 sannadood. Intanaan qoladii beeruhuna way fadhiyaanee bacrimintan dambe iyo waxaan la samey geebinka u sameeyeen. Runtii hudheelka had iyo jeeraale dadkeena waxa lagu yaqaanay marka qof mulkiilihii dhinto ee dadkiisi dhaxlaan inay wixii socon waayeen, laakiin reer Yuusuf waxaan ugu mahadnaqayaa inay tacabkii waalidka halkii ka sii wadeen. Ay tahay waddadii oo markii hore lagu calaaday, biyogelintii, iyadoo ceel gaarana uu leeyahay. Hudheelkani waa hudheel aada u qiimo badan, wax weynna kusoo kordhiyey gobolka. Anugu waa u soo xiisaa markaan in badan ka maqnaado magaalada, habeenaha iska imaadaa, lugtaa iyo quruxda halkaa taalla iyo dhirtu sida u baxday iyo siday landscapingka u sameeyeen. Runtii hudheelka had iyo jeeraale dadkeena waxa lagu yaqaanay marka qof mulkiilihii dhinto ee dadkiisi dhaxlaan inay wixii socon waayeen, laakiin reer Yuusuf waxaan ugu mahadnaqayaa inay tacabkii waalidka halkii ka sii wadeen. Xaaladaha iska jiray maanta caawa inaynu intan ka badnaano ayay runtii ahayd. Howlaha gobolka gobolladani nagu dhow ku jira ayaa rag badan u maqnaaday oo madaxii uu ka mid ahaa maayarkii magaalada iyo saraakiishii ciidankuba. Haddana waxaa rasuulkeenu yidhi: "Idaa qaamat alqiyaama wa fii biyadi axadikum fasiila falyaqrusa." Haddaad aragto adduunyada xaggaa laga soo duubayo, iniintimireedku wuxuu ku baxaa 12 sannadood. Intanaan qoladii beeruhuna way fadhiyaanee bacrimintan dambe iyo waxaan la samey oo imika malaa 6 sannadood iyo in ka yar baabay ku baxdaay. 12 sannadood iniinta ku baxaysa beer geedkaa timirta ah. Hadda halkana dunidiiba waa lasoo duubayaa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cajar baad ku leedahay. Waxa weeyaan adduunyada inaad marnaba quusan ee aada wax qabato. Halkani way bannaanayd maalintii uu dheelkaa dhisayay Cabdulqaadir, cidlay ahayd. Ma ninka intaa magaalada u jirsaday baa looga imanayaa Burco ayaa rag badani lahaayeen, laakiin waynu arkaynaa inuu hudheelkii noqday hudheelka ugu qiimaha badan leh dalka maanta. Hudheel ka qiimo badani runtii ma jiro. Waxaan mulkiilaha iyo marwadiisaba ku boorinayaa inay dadaalka halkaas ka sii wadaan. Shaqaalaha oo ay maanta abaalmarin siinayaanna dee waa waxa quruxda u yeelaya ee hantidooda qiimaha badan ee halkan runtii ku taalla, waayo shaqaaluhu waa kuwa soo saaraya wanaagga ama serviceka ay bixinayaan iyo siday u shaqaynayaan iyo siday dadka u raaligelinayaan. Waa ta keenaysaa in loo soo hiloobo. Iyagana waxaan leeyahay dee abaalmarintiinii maanta waa hesheen, oo mar haddii mulkiilihii gartay inuu shaqaalihiisii abaal siiyo, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Weliba ganacsatada kalena waxaan ka rajaynaynaa inay ku daydaan. Runtii waa tusaale aad iyo aada u fiican, waa tusaale wanaagsan. Taas iyadaa wixii wanaagsanna waa la isku dhiirigeliyaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa. Cabdulqaadir wuxuu dhintay isagoo Ceerigaabe iyo Hindisaye iyo labadaba dhul ka qabsaday. Tii Booramada markaana barasaab baan ka ah halkaa aan ku dhiirigelinaynay inuu Ceerigaabana dhiso. Ubadkiisii baa dhisi doona insha Allahu, oo labada gobol ee kalena dhul waa ku leedihiina. Waxaan filayaa in insha Allahu tacaala Yuusuf dhisi doono iyo qoyskiisu haddii Ilaahay ka dhigo. Waan salaamayaa, waxaan leeyahay caawaya.
Habeen wanaagsan. Dowladda hoose iyo maaliyaddu inay sheegaan bay ahayd, maadaama ay maqan yihiin caawa. Anaa sheegaya, waxa weeyaan cashuur bixiyuhu muhim buu yahay dee dalkeennan. Iyaga wuxuu noqday hudheelkan iyo mulkiilayaashiisu kuwii ugu wanaagsanaa. Waxaana filayaa gobolku inuu siin doono, haddii Ilaahay ka dhigo, xilli xilliyada ka mid ah shahaado sharaf aanu ku maamuusayno.